Ismariwaagan ayaa waxa uu u dhexeeya taageerayaasha Xuutiyiinta iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dalkan Yemen, Cabdirabo Mansuur Haadi. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxa ay dalbanayeen saddex arrimood oo asaas u ahaa dalabyadooda, kuwaasi oo kale ahaa inay dhacdo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen, Maxamed Saalim Basanduwa, in la joojiyo lacagta lagu siyaadiyey shidaalka dalkan Yemen, iyo weliba in si deg deg ah loo fuliyo heshiiskii lagu gaaray shirweynihii qaranka ee lagu qabtay dalkan Yemen. Waxaa jiray dadaallo siyaasadeed oo markaasi lagu doonayay in lagu xaliyo arrimahan siyaasadeed ee cusub oo soo siyaaday. Xoogaga Xuutiyiintu ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen hareeraha magaalada Sanca iyo magaalada Sanca gudaheeda, iyaga oo markaasi teendhooyin waaweyn halkaasi ka dhistay, islamarkaana ay dowladdu culays ku saarayaan waxyaabaha ay dalbanayaan. Waxaa la dhisay guddiyo heer qaran ah oo markaasi u kala dabqaadaya hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi iyo weliba dowladda dalkan Yemen. Dowladda Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqday tallaabooyin ay wax kaga qabanayso waxyaabaha la dalbanayo, waxaana laysku raacay in la kala diro xukuumadda haatan jirta oo la dhiso xukuumad cusub oo loo wada dhan yahay, in hoos loo dhigo sicirka shidaalka iyo weliba fulinta heshiiskii qaran ee dhacay. Balse Xuutiyiintu ayaa waxa ay qaadaceen qodobadani ay soo jeedisay dowladda, iyaga oo aan la garanaynin waxa ay doonayaan ilaa iyo haatan, oo ay u diidan yihiin wax walba oo loo soo jeediyo. Madaxweynaha dalkan Yemen, Cabdirabo Mansuur Haadi, ayaa kulan isugu yeeray dhammaan dhinacyada xisbiyada siyaasadda, hogaanka ciidanka qalabka sida, qaar ka mid ah golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha shuurada, shakhsiyaad muhiim ah, mas-uuliyiin iyo weliba ururada bulshada rayidka, si markaasi looga wada hadlo kacsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Yemen guud ahaan, gaar ahaan arrinta Xuutiyiinta iyo waxa ay wadaan.
وأؤكد لكم ألا عودة إلى الماضي والقهر والضيم، ولا عودة لدائرة الصراعات التي ألهتنا عن هدفنا الأساسي في بناء الإنسان وبناء الوطن. كما
Waxaan idin xaqiijinayaa inaan dib loogu laaban doonin wixii lasoo maray oo dhib iyo qaxar ahaa, inaan dib loogu laaban doonin wareegga iska hor imaadyada, midaasi oo na tustay ahdaafteena asaasiga ah oo ah in mujtamaca la dhiso iyo wadanka. Waxaana idinka codsanayaa inaad dhowrtaan asaaska wada noolaanshaha ee dadku ay wadaagaan, inaysanna idiin saameynin khilaafyada dhanka ra'yiga iyo aaraada, lana qaato mowqif cad. Mid ah ayaan wadanka ugu horseedi karnaa deganaansho iyo xasilooni iyo barwaaqo joogto ah. Dhismihiisana waan wadaynaa. Waddankan u ogolaan mayno meelay dadka ka raja dhigaan. Kuwa arrintan sababayana uma dulqaadan doono. Waxaana ku dadaalnay inaan Yemen loo horseedin meel lagu dagaalamo, waxaana garab iyo gargaar ka dhigtay samir, waana ku dadaalayaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa, balse u ogolaan mayno dadka doonaya inay ku xadgudbaan amniga waddanka iyo deganaanshihiisa.
لن أسمح لأي عابث بأن يتهدد أمن الوطن واستقراره.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dalkan Yemeni waxa uu dhex dabaalanayay mawjado kacsanaan ah oo mudaaharaadyo wata, kuwaasi oo markaasi soo qabanqaabiyeen taageerayaasha Xuutiyiinta, iyaga oo gobolada waqooyi ee dalkan Yemen xoog ku soo qabsaday, haatanna ay doonayaan inay qabsadaan caasimada dalkan Yemen ee Sanca, iyo mudaaharaadyo markaasi lagu taageerayo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdirabo Mansuur Haadi, oo iyagu aanu doonaynin inay wadankani, gaar ahaan caasimada, fowda ka dhacdo. Xooga Xuutiyiinta ayaa iyagu xoog waxa ay ku soo qabsadeen gobollo ay ka mid yihiin Sacada, Joof iyo Camraan, iyaga oo markaasi dagaal adag la soo galay ciidamada dowladda Yemen oo markaasi weheliyeen qabaa'ilo. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sanca, Yemen.